Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay, sida aad ciwaanka ka soo aragteenba, barashada QuickBooka. Haddaba waa maxay QuickBook? QuickBook waa program loo design gareeyey inay adeegsadaan kambaniyada ganacsi. Waxa uu kuu fududeynayaa adeegyadii uu kambanigaas qabanayay, adeegyadaas oo u kala baxaya ilaa saddex qaybood. Saddexdaas qayboodii waxay kala yihiin: kow, akoonadaadii iyo xisaabaadkaagii kugu jiray siday u kala maamulaysid oo dhammaan xogtaas wuu kuu haynayaa. Sidoo kale la socoshada qiimeynta alaabta inta aad inuu kuu keydiyo shaygaas, tusaale ahaan inta xabe ee aad ka haysid, qiimaha uu kugu yimaaday, sidoo kale qiimaha aad siinaysid, farqiga u dhexeeya labadaas iyo inta xabo ee aad ka haysid. Sidoo kale waxa uu kula socodsiinayaa shayga u dhaqdhaqaaqa badan oo inta badan la iibsado kambanigaaga. Qodobka saddexaad waxa weeye la socoshada shaqaalaha shirkadda mushaharkooda. Qodobkaasi wuxuu yahay sida macnaha ay u kala leeyihiin boosaska shaqada, waqtiga ay soo gelayaan, wax kasta oo la xiriira qofka shaqaalaha ah, xogtaas uu ku haynayaa. Sidoo kale waxaad kala siin kartaa awood marka ay QuickBooka isticmaalayaan shaqaalaha shirkaddu. Waxaad siin kartaa awood oo tusaale ahaan qofka saleska ah oo alaabta iibinayay awood uma lahan inuu alaabtii dalbo. Qofka jooga qeybta alaabta laga dalbo, tusaale ahaan markay alaabtii dhammaanayso oo kale oo loo baahdo in alaab la dalbo, qofka alaabta dalbaya awood uma lahan inuu alaabta iibiyo. Waxaa jira marka qofka shirkadda iska leh oo dhammaan managerka u ah shaqaalaha, isagu wuxuu awood u leeyahay dhammaan wax kasta oo QuickBookaas sida reportska company iyo financialka inuu eego, khasaaraha iyo faa'iidada, inuu shaqaalaha mushaharkooda eego, waqtiga ay soo gelayaan, alaab walba, shay walba inta xaba laga hayo, qiimaha uu ugu fadhiyo, xogtaas oo dhan awood u leeyahay qofka shirkadda iska leh inuu arko. Laakiin shaqaaluhu mid kasta shaqada uu qabanayo iyo booska uu joogo unbuu arki karaa oo maamuli karaa. Marka halahaas haddaan kusoo koobno sharxaadda guud ee QuickBooka, waxaan usii gudagelaynaa qaabka loola soo dego. Waa koorso taxane ah oo soconaysa maanta. Marka koorsadan waxay ku saabsan tahay hordhaca guud ee QuickBook iyo waxa uu yahay iyo qaabka loola soo dego. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii aynu imaano Chrometa si aynu ula soo degno QuickBooka, waxaynu kula soo degaynaa websiteka la yidhaahdo Get Into PC. Get Into PC markii aynu gudaha u galno, waxaan search garaynaynaa QuickBook. Waaba kanba, waa midkaan u horeeya, 2021 QuickBook Enterprise. Haddaba waan la soo degaynaa. QuickBook waa uu noo soo degay oo waa soo download garaysmay, balse inta aynaan install garayn waxaa muhiim ah in aynu sameyno laba qodob. Labadaas qodob waxay kala yihiin: waa inaad xirtaa internetka markii aad install garaynaysid, sababtoo ah activate kuma qaadanayo oo kuma active garaysmayo. Qodobka labaadna waxa weeye waa inaad iska xirtid virus protectionka. Hadda labadaas qodobba aan samayno. Okay, hadda waxaan iska xirnay virus protectionkii oo waxaan toos u gudagalaynaa in aynu soo install gareyno applicationkeeni QuickBook ee aan la soo degnay. Waxaan leeyahay extract file oo ii kala jarjar. Passwordku sida automatic ah waa 123. Ugu dambeyn wuu inoo install garaysmay. Hadda waxaan sameynaynaa in aanu kala gareyno oo karaagiisi waa kan, waa koobiyeysaneynaa labadaas. Waxaan tegaynaa faylka uu noo yaalla QuickBook.
Xaggaas ayaan paste ku dhahaynaa. Hadda dhammaan si full ah ayuu inoo ku install garaysmay applicationkeenii QuickBooka. Muuqaalkeenii maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka xiga waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa oo aanu ku sharixi doonaa sida loogu samaysto QuickBook account iyo sida loo soo geliyo alaab iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan isla QuickBooka.